Inaanu ku sii eedno.
Hal mar lagu soo hadish.
Afka laga fura hadda waa laga filtreyno. Adaman. Raxmaan.
Weerar kugu qaadaya weerar. Kana sabar leh kaluu masana.
War Cabdifataax, Cabdifataax. Cabdifataax. Sujaac buu saddex.
Aan boorka soo dhigaa imaana markaas.
Ya?
Aan boorka iska soo dhigaa imaana.
Maxaa la?
War astime gabadha astime. Ya waay.
Yaa tibno.
Halka jambada.
Dhulka wuxuu qabsatay.
17-ka inay banaystaan ay ahayd inta yartaa mid ka saaraan.
Sharooto qalin madow ku qortay.
Goolka ku qosraa walaa hore laga qosraa.
Ha ha saa. Isha saa isha. Ma kana gool gool.
Kala xay.
Gafur saa.
Suwar suwar adiga.
Magacooda hal la helo dadka, magacooda hal la helo.
Buus ku saaran hada ma ku shaqeynaya.
Guriga hama isla qabtay saddex iyo marka isla qabta marka. Okay. Kan kale hal mar, kan kale ku dara, kan kale ku dara, kan kale adini. Am aw kale qaad marka qabso marka.
Kan dul intuu aday. Ay diyaar ma
Ay hay-addu leedahay iyo dhismo iyadu ay leedahay ee lagana maamuli doono dhammaan howlaha iyo adeegyada ay hay-addu ka bixiso dalka guud ahaan. Waxaa sidoo kaleeto farxad noo ah in wasiirka amnigu uu nagala soo qayb galo iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan rabaa inaan mahadcelin gaara u diro guddoomiyaha gobolka oo isagu dhulkan ugu deeqay iyo saaxiibo kale oo nagala qayb qaadan doona haddii la yidhaahdo dhismaha xarunta. Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay, shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadduna u faraxsan yihiin. Waxaan rajaynayaa hawshaana inay ku dhammaato wakhtigii lagu talagalay oo maalin maalmaha ka mida shacabka halkaan ay noqoto meel lagu adeego oo howlaha muhiimka ah ee hay-addu haysana laga maamulo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wasiirka amniga, taliyayaasha ciidamada booliiska heer gobol iyo heer qaran, agaasimaha waaxda, agaasimaha immigrationka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta fursad ayay noo tahay in aan ra'iisul wasaarihii jamhuuriyadda inuu dhagax dhigo goob loogu shaqay doono bulshada Soomaaliyeed adeegyada kala duwan. Runtii annaguna farxaday noo tahay inaan bixinno dhulkan aan ugu tala galnay inay uga soo dhowaadaan dadka meelihii ay ka heli lahaayeen adeegga oo makareeshinka khuseeyo o dhan dhammaantiis. Waxaan hadda la soconnaa waddadii Maka Almukarama iyo waddadii guriga shaqaalaha oo hadda dhow aan dhagax oon dhisnay oon dhammaynay in uu maaragtay xiran tahay. Sababtii u xirantana ay tahay makareeshinkii oo aanan helin xaruun oo ku shaqeeyo. Laakiin waxaan leenahay inaan dhulkaanna bixinno, meeshana sii xiraato. Iyaduna waxaan is leenahay agaasimaan u sheegaynaa suuragal ma naqon doonto. Waxaan rabnaa waddadii aan dhisnay oo ku bixinnay inay shacabku ay ku adeegtaan oo.
Laga bilaabo maantaba in maaragtay loo fududeeyo in beritaba dhagaxa waa dhigna maanta ee dhismuhu ay bilowdo. Annaga buqcad kasta ciddii wax ku soo kordhinayso oo wax dhisayso waxna qurxinaysa magaaladan Muqdisho mar walba waa soo dhoweynaynaa, waana u helannahay. Ra'iisul wasaarahana waxay noo tahay fursad iyo farxad ay noo tahay inuu noqdo dhagax dhigga ugu horreeyey oo uu dhagax dhiga maanta halkaa inay noqoto, isagana waxay u tahay fursad gaar ah. Qaybta makarijikana sidaasoo kale si lamid ah. Marka waxaan rabaa haddii la yidhaahdo inaan wasiirka aan ku soo dhoweyso, ra'iisul wasaaraha ugu soo dhoweeyo.
Gabdhaha iyo dhallinyarada bannaanka taagan oo ay qorraxdu disho, waxaan rabaa iyaga in lagu bilaabo salaamta. Marka shacabka Soomaaliyeed la salaamo kadib ayaan waxaan salaamayaa mas'uuliyiinta meesha jooga, wasiirka, guddoomiyaha gobolka, agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waa wax lagu farxo in la arko in dalkeenna uu soo jeestay sidii dalka loo horumarin lahaa, loo dhisi lahaa. Waxaa la ii sheegay inay tahay markii ugu horreysay taariikhda oo ay hay'adda socdaalka iyo jinsiyaduhu yeelato xarun weyn oo laga maamulo. In maamulkeeda iyo gobolka Banaadir, waan u mahad celinayna bixinta dhulka ay bixiyaan, ay ka wada shaqeeyaan in xarun la helo, waxay idin tusaysaa dalkan inuu noqday dal hore u socda. Wax walba lama xallin karo hal maalin iyo laba maalin, laakiin tillaabo walba oo hore loo qaado waxay noqonaysaa tillaabo ku soo korortay shacabka Soomaaliyeed oo ugu soo korortay si wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay in ay arrinkana suurto gasho. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha oo si hagar la'aana uga soo shaqeeyey iyo wasiirkiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir oo dhulkan ugu deeqay. Waa muhiim dhulka gobolka Banaadir in looga faa'iidaysto sida ugu fiican oo shacabka loogu adeegi karo. Waxaan idiin rajaynayaa in marka dambe aan isku soo laaban doono iyadoo la dhisay meeshan ay shaqaynayso oo wanaag uu ka jiro. Waxaan u hambaliyeynayaa agaasimaha, waana mahadsantihiin. Agaasime.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaaday barnaamijkii dhacdooyinka caalamka iyo telefishinka Somali News, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedinayaa anugu ay Xasan Cabdulle Shamuuq Xasan Cadde, dhinaca kamaradu waa Faysal Xaji, farsamadii injineer Zaki. Daawasho wacan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Cabdiraxmaan Gaadhari. Yo, waxaan soo raacay weliba saxaabo. Fariin ku soo dhacdo gobolka. Fariin ku soo dhacdo. Ay ku soo dhacdo. Kabacd meesha imaad kadib baa ku imaanaya. Sujaac maanta makaa.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa lagu faraxsan yahay. Raalli ahaada, inaan soo baaqda aniga xitaa mugdigay dhan baan ku sheegayaa. Saakaan amar baxshay aniga waxaan helay sheeg. Halla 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 halla. Dhagaxaana ii soo badiyaya ka dhagaxa Xuseen dhalinyaro miya.
Halo. Warniyo aawo ninkii guura ahaa?